Qaxoontiba halkaa loo taagay, ummadii baa baaba'aysa, madaxweyne waxba uma tarayo, hooyadii baa ka gaajoonaysa, aabi baa ka gaajoonaya, qarax baa 30 sannadood qarax soconayo. Caalamku ma yeeli karano. Yurub baan maanta ku noolay walaal qaaliye, Yurub baan ku noolay. Waygan qaraxan 24 hour soconaya muxuu dhammaan laaye? Puntland qarax ma 24 hours ka socdo, mu Somaliland ka socdo, mu meel kasta ka socdo, mu Jabuuti ka socdo? Waxay qaraxan ku eeg, maxaan ku dhahday, Muqdisho keliya mugaalkacyo ku socda qaraxan 24 hourska. Markaa walaalay, anagu halkaa uma socono. Soomaalina waanu ka go-aan baanu ka gaadhnay haddaan Somaliland. Walaal quruxdaydii, magaca waynu wada wadaagnaa, afkaynu wada wadaagnaa, meel kastaynu wada wadaagnaa. Waxaa tii Siyaad Barre, Siyaad Barre alla ya raxmaan raxmi, waabu dhintay dee, wuu socdayba. Mawtaadka in lagu socdo waaba xaaraam caley. Markaan waxaan ku leeyahay walaalo, Soomaali waxba ma wadaagna maanta. Midhkaa cid cid wadaagaysaa ma jirto, qof qof u imanaya ma jiro. Halka nin waliba gurigaaga iftiinso. Anuu aqalkayga maanta waan iftiinsaday, wax walba waan samaystaanoo Somaliland dara halkaasaan taaganahay. Qaaliya, gurigaaga iftiinso. Waxa la xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Markaad gurigaaga iftiinsato ood aqalkaaga wanaajisato ood wax walba samaysato walaalo, xitaa adduunkaa ku eegaya, karaamaa laguu yeelanaya oo sharaf baa laguu yeelanaya. Waxaa lagu qofkaasi aqalkiisa wuu iftiinsan yahay. Markaa guri kale banu ordaya nolosha Xamar yaana nagaga xidhmaan. Annaga Xamar baa loo socda, halkaasaa la tegaya. Ninkii Xamar laamee aqalkiisa mu hagaajisto. Reer baa dambaaba, Hawiyaa dambaaba, dee aqalkooda ha kinin gareeyaan saan Somaliland kinin gareeyay walaalo. Markaan waxaan leeyahay walaal qurxeey, aduu aqalkaaga iftiimi, cid kalena ha ku soconin. Somaliland baa trimka waa shacab, waa halkana waa dadkaas baad lahayd. Markaan waxaan leeyahay walaalo, halkaasaan hadalkiina kusoo kufiyey.
Maamulka ma aaminsan tahay? Sug marka intaasoo qof kale qaada maamulka kale oo qaato, ma aaminsan tahay haddaa gabadh Somaliland aad tahay? Ilaa kama hadlin meesha madaxweynihi Khaatumo meesha waa ku jiraa, ma aaminsan tahay?
Walaal horta dhegeyso, anu Khaatimo kuu sheegaa walaal. Khaatimo aniga waa horta waa wadadii aniga iga tirsan, ma fahanti? Waa Somalilander weeyaan intooda badan. Imka ina Cambaashaa ila jooga, ina Cali Koora ila jooga, cid kasta ila joogta. Qaybna Puntland bay la joogtaa, qaybna aanay la joogtaa walaalo, ma fahanti?
Suhaybo, sug sug Wakiile, Suhaybo.
Hiidkiyaan idi gaadhine.
Fikradeeda ha qaato muudda soo yaa lagu soo boodin no. Yaa lagu sug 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 yaa lagu soo boodin gabadha faraqadeeda dhibanaysa, yaa lagu soo boodin hoos kasti waa kaali kartid Ee dhamaysata kadib iyadaa dhehaysa kiisee waa kusoo dhigay kusoo inaad fikradda qaado.
Haa, walaalo, ha igu dhegeyso walaalo. Anigu walaal dhegeyso. Okay, marka i dhegeyso walaalo, anigu horta Khaatumo waa aniga wadada iga tirsan weeyaan, wadadan darisnahay, waa walaaladay. Somaliland bay ka tirsan yihiin. Waa dad milgele, waa dad sharaf leh, waa dad maanta maxaan ku dhaha magacii maamuusaan wada wadaagno. Way madaxdoodii baa ila joogta aniga walaalo. Ina Cambaasha ila jooga, ina Cali Koora ila jooga, suug, ina Cali Koora ila jooga.
Qofka muud ka soo baxo waa tuuraa, la soco. Gabadha faraqadeeda u dhaafa. Qofka muud ka soo baxo waa tuuraa, hadda la soco. Ku soco inaad.
Indhe indhe ilaa jooga walaalo. 17 xildhibaan Puntland bay ku leeyihiin.
Maxaa tiri? Ma maqlaynay. Waxaa tiri ina Cali baa shaari joogaa tiri, soo bilaab, ma maqlayn.
Ina Cambaasha ila jooga baan kuuri, oo ina Cali Koora ila jooga aniga, oo waxaan kuuri intaas oo saraakiil ila joogta aniga walaalo, oo Somaliland ka tirsan. 17 xildhibaan Puntland bay ku leeyihiin walaalo. Markaanu reerka aflagaado uma geysan karo walaalo. Aflagaadaan maanta ku caayi karo uma geysan karo. Saacadda aan taaganahayna maamul uma aqaana. Markaan runta kuu sheego, qofkii ku soconayna ku soco.
Landheere landheere dhashay gabadhaas. Okay, dhegeyso marka.
Puntlandna ka tirsan Somalilandna ka tirsan baan aqaana walaal.
Inaad mi maqlaysaa?
Waana ka baxay walaalo, hablaha kale u sii daa.
Okay, mi maqlaysaa inaadeer gabadhaas? Ah, inaadeer meeshaas mood eagle halkaas, inaadeer halkaas mood eagle ii joog.
May waa mood baan kuu galaya walaalo, waana
Sug, waa kula hadlaya, one second, dhegeyso. Halkaas moodkaada iskaga jir, meeshaadaa difaacanaysa adaas kale si wanaagsan baa u hadasha laandheernimo. Qolkan qof kasta fikradiisa cid ku caburinaysa ma jiro. Dee gabar ay baa mood naga geshid mise inaa ku tuura rabtaa? Qof fikradiisa qofkan fikrad kale ku caburinaysa ma jiro. Fikradaada ka hadashay, qolka joog halkaas, halkaas kursi adaas kale haddaa ku fadhid, cid kaale ma jidho kursigaas. Qof kastana qolka waxaa loo soo furay fikradiisa inuu qaato, ma garata? Taas weeyaan. Hataa haddii qof ku xadgudbo hataa waa isdifaaci kartaa. Farogna waa ku soo celiyey. Hadduu qof kusoo xadgudbo qolkan waa free. Hadduu qof kugu soo xadgudbo hataa waa isdifaaci kartaa. Arrinta jirta waa kaasa. Qofka gabadha mud kusoo bixisay bal qaado, labadiina hal qof ha qaato. Yaa qofka hadli rabay?
Suhaybo, anaa rabay inaan hadlo.
Hadal.
Horta ii sheeg gabadhu macnaha hadal horta xun kumayna qadiyadeeda keesha. Qof kor meesha waxa loogu yimi qof walba qadiyadiisa iyo reernimadiisa inuu ka yimaado, qofna qof inuu xaniis ama xaasha lemba waa ku wataa. Horta anigu waxaan idhi gabadha hadalka ii soo raacday waxa weeyaan, waxaan idhi Soomaali ha midowdo.
Qof aana jeclayna ma jidho, waa run, because waxay tiri reer Somaliland baana. Horta ina adeer, qof aana maamul iyo gobol iyo adduun iyo guri kasoo jeedin ma jiro, waa sax. Anigan reer Puntland baanahay, adna reer Somaliland baanahay. Khaatimana way jidhaa, waa maamul Galmudug, qof walba maamul buu kasoo jeedaa. Mise muhiimadda caalamka adiga Khaatimo iyo Puntland iyo reer hebel cidna kuma taqta. Soomaali inaad tahay caalamka wax ula qaybsataa, waa beentayba ah. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali baa wax ula qaybsataa, Soomaali baana wax ku taha. Dagaal 7-7kii dhacayo, rag isdagaalo iyo siyaasad niman qabiilahaya, adna kuma qosaysa, adna ima qosaysa, dumar baa kana. Somaliland hadday Soomaaliya midowdo.
He star, I'm not starring.
Acuudu billah.
Weliba.
Waa tuuray, waa tuuray.
Hooyada iyo
Anaa tuuraa, ku socodi.
Sax.
Ana qofkii rasmi anaa tuurayaba.
Sax. Ina adeer, haddii ay Soomaaliya midowdo oy Soomaali israacdo, Somaliland haddii heshiis iyo walaaltimo iyo wanaag ku imaan, xoog military bay ku imaanaysaa. Anaa hadda ku iri, haddii Soomaaliya ay heshiiso oo Soomaali wiilka Soomaali Galbeeda iyo kan jooga Karis ay heshiiyaan, walaala, ciidan military baa lagu soo diraya, si sundullaa bay madaxdaada u imaanaysaa. Haddii walaaltimo iyo heshiis iyo dowlad awood hadday timaado. Mise dowlad baana jirinoo dowladdii baa ciirsan, ma fahanta? Dowladdii baa kala taala. Nin walbana inuu maamul samayso gurigiisa oo muxuu guriga maanta nimanka hadda aa sheegaysan madaxda oo mashruuca marka laga qaadanayo isha dowladuhu qaadan, adna waad qaadataa walaal. Somaliland dhaqaalaha Soomaaliya waad ka qaadataa adeerkaa, si siyaasadda way is og yihiin, ma fahante? Somalilandna Soomaaliya kama maaranto, Soomaaliyana Somaliland kama maaranto. Hataa ku leeya Ciro iyo Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor iyo waxaa run hamooda raggan telefoon bay ku wada hadlaan. Qarax baad ka hadasho walaala, qaraxu aduu kaa yimid, waa beentayba ah. Nageeyo waa awaan Isaaqo Habaryoon Garxajis, waa nin adeerka. Maxaa geeya Xamar? Ninkii la dhahay Godone in adeerkaaba amiirka Al-Shabaab buu ahaa, soo in adeerkaa muu ahayn? Maxaa geeyey meesha la dhaho Xamar? Maxaa geeyey walaala? Qaraxa adaa ka dambeeya, dadka la laynayana waa Soomaali. Haddii adiga kugu jidho cuqdad, anigu qofka wiilka ku dhinta Muqdisho iyo wiilka Puntland ku dhinta iyo ka Hargeysa sidii, wallaahi isku xaquuq bay tahay baan ku habeenna. Qaraxa marka dhaca adduunka ma jecel, adduunkana koonfur baa ugu jecel nabad noqoto. Waxaa qarxinaya waa reer gobol. Runtan kuu sheegaya, siyaasiyiinta baa wax qarxisa. Maxaa reer Isaaq geeyey koonfur? Maxaa geeyey walaal? Adaa geeyey walaal, adaa tegey, adaa qarxiyey, adeerkaa Gudoonaa qarxiyey. Muxuu qarxiyey? Yani Muqdisho iyo koonfur nabad noqon. Muqdishona Hawiya mana walaal, waa caasimadda Soomaaliya. Sidii Addis Ababa u tahay caasimadda Itoobiyaanka bay u tahay caasimadda Soomaaliya. Qof walbana Muqdishona waa indhaha Soomaali. Hadday xun tahayna adaa leh, hadday wanaagsan tahayna adaa leh. Aniga qadiyadda iyo adeerada waxay kuusoo sheegeen, xaasha lilah. Aniga maalin walba waa lay dhahaa Puntland baa tahay Soomaaliya, saasay tahayna Soomaaliya Soomaali baan walaal, kama go'o. Ma beenta? Aniga Soomaaliya baana waxaan ku qataa waa Soomaali. Maanta haddaan calanka Soomaaliya dha Puntland baan, cid iga yeelaysaa maxaa? Gurigayga anigu Puntland ku ah, ma fahante? Caalamka Soomaali baa wax ku qabsa. Caawa waxay igu dhacda walaalo, Soomaali baa wax laygu gargaarayaa. Soomaaliyana kama maarantaan walaal. Walaaltimo dadku way dagaaleen, dowladii cusleed way dagaalantay, raggii jahmaday waa burbureen, adduunku waa dagaalamay. Annaga kula hadlayna Puntland waana la rusheeyey. Saasay tahayna gabar Soomaali baan hay, Soomaali baan la taagan. Annagaa weli Soomaalinimada asaasayno, ciidamadii wadno, caalamka dadka wax la qaybsada. Mise dhulka Soomaali baa walaal? Haye, ma dhul baa noo kala odan? Ma Xamar iyo Hargeysa ma xuduud baa u kala xiran? Haye, waxa aanan na marayn oo caqligeena na gelin ma yeelayno. Al-Shabaab Xamarna waxaa qarxinaya waa Somaliland walaal, Godonaa qarxinaya inaa adeerkaayo waa. Haye, ninka la dhahay Nageeyo oo awaana oo Xamar lagu soo dhaweeyo oo suud loo xiray oo jamcad in looga dhigay maamule baa qarxinaya. Hadeerta wuxuu ku jiraa walaal, wuxuu ku jiraa koonfur baadiyeedo Aadan Yabaal buu ku jiraa. Maxaa geliyey? Soo cuqdad maaha waxa geliyey, walaalkaagaa geliyey walaal. Haye, adeerkaagi kale oo wadaadka aha baa wuxuu joogaa Masjid Cali Guduud buu joogaa. Maxaa geliyey? Ma Hawiye? Hawiye waa niman Soomaaliyeed. Anaa ku iri walaal, Soomaali baana dhulkale, Hawiye maaha, Soomaali baa leh. Qof kastoo Soomaaliyana waa u dagaalamaya. Dowlad xoog lena adduunkana hees baa ahayd, dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeesho, waa laga dhama dhibtan. Muqdisho iyo koonfur way ka dhamaanaysaa, nabsiguna waa jiraa walaal. Haye, marka wadankiinu qarxayay oo dhulkiinu qarxayay oo gubanayseen walaala, waxaa nii helay waa Soomaali. Haye, Waxa lacagta lagugu ari qaaraanka lagu arinaya waa Muqdisho, ma fahanta? Waxbana qaraxa qarax layskuma caado. Falastiin baa gubanayso, ololayso, yuhudaynaysaa, iyagoo ooyaya maaragta, iyagoo calacalaya maaragta. Ilaa xilligaasna wuu kusoc. Ilaahay abuurtana waa leeyihiin, diin bayna u dagaalamayaan. Muqdishona Ilaahay bay leedahay, waa la midoobaya. Waxaan waaye waaye iyo adduunya adduun waa soo kabsanaynaa walaal. Haddii lasoo kabsado oo wadanku dowlad noqdana, haddii inam Somaliland heshiis ku imaan, military baa loo dirayaa baan ku uri. Saas u qabsanayo habeen oo madow saa u qabsay. Markii awoodda militariga ay yimaadaana, ininkaaba qoryaha dhigay, ninkaas soo xareynaya walaal. Meel military dhalay ma meel baa Soomaali Galbeed baa la xoreey. Nina dhulkiisa habeen kama maqnaan doono insha Allahna. Taasaa anigu ku leeyahay. Midda kale kuu soo laabanaysaa walaal, Khaatimaan usoo laabanay. Khaatimo walaale, habeenna ha ku seexan, maalinna ha ku seexan, subaxna Khaatimo way tagta. Anaa ku dhan naag Harti oo Majeertay, anaa ku dhan reer Puntland. Khaatimo way tagta. 17-ka xildhibaan ee ugu jirana waa nin Harti ah. Puntlandna Dhulmahantaa.
Annaga qalbadii wax naga raacday, Firdhiya naga raacday Dhulbaante. Weli waxaan aqbali lahanaa Dhulbaante iyo Hawiye waa isbartayoo oo sheekaysanayo, arrimo dawliga ka sheekaysanayo. Qof Majeertaan arrinkaa laqi kara male. Anigu Majeertaanka igu badan ee ila soo hadlay waxay u dhahaan, niyow Dhulbahante abaalna ma leh. Sidii in ma og tahay adduunka siyaasad abaal leh. Anigu meel aan ku maqlay waxa ka jira dadkan hadda siyaasadda ku cusub, siyaasaddu abaal ma leh, waa naag dhillaa wey siyaasaddu. Ma naag dhillaa baa abaal leh? Marka siyaasaddu waa waxaa ka shaqeeya haddaa kuu sheegaya, waa nin jirkiisa ka ganacsada wey, kaana naag jirkeeda ka ganacsata wey. Siyaasaddu wax meel taagan maaha. Marka xoogaa waxaan aqbali laanahay, waa xisaabinaynaa xataa xalay Xasan buu la casheeyey. Ninkii Firdhiye ahaa maanta gaari biriguu fufuulay. Ninkii Firdhiyaa baa halkaa maray, deetana Firdhiyaa seexday, deetana Firdhiyaa soo kacay. Firdhiya horta annaga wuxuu nagu noqday nabar. Ninkaas waana niyow siyaasi wey buuxa. Ma ninkan 20,000 oo ciidan u hayaa. Xamar goof Hawiye ma aha, system baa dadkan ku wada joogaan. James Swan inuu buu la kulmayaa, arrimihii shaqadii dalku wax ka wadaa. Ninka waa madaxweynihii dalka, mashaariicdii buu saxiixayaa. Wuxuu arkayaa dowladihii kale ee danaha ka lahaa, heshiisyadii ceelka waxaa socday Nugaal Bolt buu ahaa ceelkii.
Hol hol.
Ceelkii la qodayey, haa, ceel baa jira la dhaho Nugaal. Haa, oo hadda markay Turkida baaritaanka soo samayso la rabo in hadda shaqadiisa hadda la qabto, ma garto, oo si loo ogaado inta barmiil ku jirta.
Hol hol baa la
Haa. May, ceelka ma Holhol baa la dhahaa mise Nugaal? Waxa saasaa la dhahaa. May, waa laba, ma labaa? Marka mid baa jira la dhaho Nugaal, ceelka Holhol waa
Hol hol baan u aqaana, ma aqaan mid kale, ma aqaan. Haye.
Haa, dabcan marka ceel kalaa jira oo la dhaho Nugaal, waxaasaa Bolt miyaa la dhahaa. Waa ninkii Sheekh Shariif aad taqaanay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma adkaysibi bug baan qoryaa la adkaysi iyo Khayro kursigiisa ilaashan waayey, iyo ilaa aan beerka u dhiman Rooble oo khiyaanadii la okeyto, Rooble oo khiyaanadii la okeyto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah ku sameeyey. Marka niman beelahooda jifiyaashooda gaarka ah hub ka heli karana ma aha. Waa aragtay shirkooda wuxuu ku soo dhammaaday, annaga Xasan waxbaa ka dhacsanayna, waa badar bay doonayaan. Marka nin baahan gob maaha, nin cunto u baahan oo aan masiir doonayn. Waa aragtay iyagoo la taagan, annaga madaxweynaha waxbaa ka dhacsagoona, annaga madaxweynaha waa baaroona, annaga madaxweynaha waa baaroona, annaga madaxweynaha waa shaxaadona, iyagoo wala waa arkaysa. Marka waxaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe lacagta ka cunaan, ma garata? Annaga Xasan xabad ku saarayna, Xasan baasaa yeelayna, bararaq bararaq. Daaroodku Hawiyaha waxba kama bartaan. Nimankan dalka Soomaaliya u gacan galay, caasimaddan iyagaa degan, waddankaa sharci kama jiro, xabadna iskuma ridi karaan. Marka meeshaan mucaarad kama jiro. Waxaan xaabaha Hawiyaal dhahaa hal 3F ma heli karaan, hal qoryo aakaana ma heli karaan. Bal qof adduunka Ilaahay sacboolaya haddii cay wax lagu tarayo. Aniga Siciid Cabdulaahi Deni meeqa jeer baa caya maalintii? War saxaafadeedka oo dhan wuxuu ahaa Xasan Maxamuud halla caayuu ah. War saxaafadeed kale oo meeshaa ku jiray male. Sababtu ninka markaa mucaarad tahay waa inaa mucaarad dhaqaale ahaan u hubaysan tahay, ciidan ahaan u hubaysan oo anytime isdagaalami kara oo wax iska celin kara. Laakiin mucaarad vlog duubaya kullii waa artay, xalana waxay u aadeen Khayr oo beesha caalamka sawir la soo gelayo, gacmaha taagtaagaya, waa arkaysa. Ciyaal waxa waaye kulli oo TikToker weeye. Aniga hadda wallahi wallahi ciriiri bay waayaan wallahi. Sababtu waa maxay? Aniga maanta waxaan ka fakerayaa Saan bulshada Soomaaliyeed falanqaynta usoo gaarsiin lahaa, saan bulshada Soomaaliyeed wararkayga usoo gaarsiin lahaa, warba warku ka dacareersan yahay, saan ii sheeg aan meesha ugu soo gudbin lahaa.
Shaqadaani bay kugu haystaan. Marka Facebookaraba Facebookara yihiin iyo baa aaminsantaa miya?
Hadda waa artay.
Waaba Facebookaro.
Ha, aniga waxaan ba aaminsanahay inay aniga igu haystaan falanqayntiba, inay igu haystaan baa anigu aaminsan. Hadda warkii ugu dambeeyey gabdhaha reer Puntland aan sheegay, soo garamaysa, Siciidow?
Sax.
Oo ah inay gabdhuhu tahriibaan, ma garataa?
Ha.
Oo dad badan ka qaylinayeen, Yacquub Saad baa gabdha u gafay, Yacquub Saad baa gabdha u gafay. Anugu gabar baa sharmuutaana ma dhihin, gabar baa dhilaana ma dhihin, laakiin waxaa idhi dowladdu gabdhahana waa fuushaa, fiisahana way siisaa, iyagaana tahriibiya, dowladdaa tahriibisa. Aduu Siciido weligaa ma ku soo maray qofaa hal santeysan oo duulaya? Cimriga adiga ma ku tusan Ilaahay?
Maba dhici karta de, qofaan see loo duulaa qofaan
Dee way dhacday, Puntland bay ka dhacday. Marka qof aan santi haysan oo aan qadayn oo hoteelkii loo diyaariyey oo diyaaradda Ethiopian Airways iskama raaci karto, orod adigu iska ful, orod adigu hadda soo Puntland ma joogto, orod bal iska ful, waatan Algeria, orod iska ful, orod aad ma aadaysa ilaa lagu kaxaysto oo xerada BNBF lagu geysto oo beerka lagaala baxo oo waxay rabaan kugu sameeyaan. Kadib bay Boosaasay diyaaradda kaa saarayaan, dowladdaa ku saaraysa diyaaradda. Wallaahi uma wallaahi. Hadhow haddana kharashkii bal fiiriday, waaba lagu isticmaalay, sax, waana lagu tahriibiyey. Isticmaalkii keliya ma iyagu tahriibka kaa bixiyaan? Kaa bixin maayaan. Hadhow hooyada iyo aabbaha baa dhul iyo bugcad kuu gaday. Wayna ogyihiin in waalidka uu lacagtaa bixinaya ogyihiin. Marka halkaas miyaysan akhlaaqxumo ku jirin qofka? Waayo waaba isticmaashabe oo waa ku xadgudubtay bil'aadanimadiise. Waaye sababta aad lacag kale haddana reerkiisa looga sii qaadaya maxaad? Marka nin wax badan baa
Ma waxaa fariin kaaga timid reerkii reer abtigeen ahaa miyaa jira oo ay ku leeyihiin maad naga qabatid ninkii ahaa wasiirka warfaafinta arrinkii Gaalkacyo? Markuu arrinkaas bal ka hal mar noo kor istaag, fariintaas maxay ahayd?
Cumar Maxamuud baa dee intii dane aaminsanaa buu u sheegay abtiyaashay. Halkaan ka salaamaya Cumar Maxamuud oo nimankaasi khiyaali bay ku noolyihiin Cumar Maxamuudka. Sababtu dhagaxa iyo ninka kugu soo tuuray waxaa la qabsadaa, ninka kugu soo tuuray dhagax lama qabsado hadduu kugu dhaco. Ninkan waa dhagax. Dani baa nimankan ku soo tuuray. Ilaa iyo hadda waxay ku hayaan Dhulbahantaa hooyadaa was, wallaahi bilaahi tallaahi adiga waa lagu dilaya, bax maamulkaaga aad, bax maamulkaaga aad. Ninkan maamulkiisu waa Puntland wey. Siciid Cabdullaahi Deni baana lacag ku siiyey inuu idacaayo. Sababta Siciid baa idin yimi oo caayey Cumar Maxamuud. Intuu tegey wuxuu yidhi, aniga haynii karin ku yidhi, waa u sacbiyeen, waa maasha Allah madaxweyne, maasha Allah madaxweynuhu daacad weeye. Marka waa iiga timi inaan waxa aan karbaash aan la dulmaro kabaa, laakiin waxa xaqiiqda aan u sheegay war ninkaas shalay markuu Ciise Axmed caayay waa u sacbinayseen, nin fiican buu ahaa, warkiis waa la qurux badnaayo, maasha Allah, iyo wuxuu ahaa waxaan la arag oo la maqal buu ahaa. Maanta markuu idinkeeda ka dhaansadayna ninkii wuxuu noqday wax xun oo xaar ka uraya oo Hindiya oo qashina oo xoolaa uu noqday. Marka sidii su-aashaasna waa ku mahadsan tahay. Dabcan iyaga hadda maanta laftirkoodu xoogaa sidii hore waa soo dhammaano. Danigu ma og tahay dadka saldanada xajiye maa? Siciid Cabdullahi Deni baa kaaga sheekeynaya wax yar.
Waaga.
Dadka saldanada ama maamuuska ama magaca xajiye maaha. Sababtu fiiri, Deni iyo Trump saddex meel isaga mid ka yihin baa kuu sheegaya. Kow, lacag jacaylka. Deni iyo Trump waa isaga mid lacag jacaylka, kow. Labo, qabka beenta ah iyo qofku in ummadda cid kastaa hadashaniyo maalintii meeqa qof oo hadlaya kaasoo horbaxaya. Donald Trump, no smoke, no drugs, no alcohol, no like this, you make something money, you will like, isagoo lagu kaa soo horbaxaya. Deni waa tabtaas wey, waa dhiirigeliya Deni. Mid kale isaga mid ka yihiin go'aan jileeca. Hadda inta Donald Trump idila joogay meeqa jeer baa maqashay canshuurtuu qaaliyeeyey wuu ka noqday, canshuurtuu qaaliyey wuu ka noqday? Danigu ninka aad maqlaysay soo maaha?
Hadda China baraya odaygii Trump ah China baraya, waa sax.
Yacquub Sheekh ku xukumay 10 Haa, de China wuxuu ka noqday Canada ka noqday tii oo ii sheeg. Maanta waa arkay isaga Elon Musk oo nin shacaba is caayaya, Yacquub iyo Dani oo halkan baraha bulshada iska caayaya, waa taa arkayso isagoo 10 sana igu xukumay, anaa alla midgaan iyo midgaanku baa Dhulbaanta maanaa xukumi kartaa. Marka Dani wax ficila uu leeyahay male, saldanadana ma xijiyo. Marka nimanka abtiyaashay shalay waa u heliyeen, waa run, qofka lama xaqiro, laakiin isagu wuxuu aaminsan yahay inay ku khasbanaayeen.
Bal aduu bal taa ka arrin. Wuxuu aaminsan yahay inay ku khasban yihiin inay ninkan taageeraan oo cid meel ka aadi karta isjirin. Maba ogaba dadku waxaan ilaashanayaan inay tahay, ii sheeg, wada noolaanshahooda iyo walaalnimadooda iyo ehelnimadooda. Marka waa doqon bada laxbaa buunsha naga cuntaniyo. Insha Allah marka si saaxib guulayso.
Waa mahadsantahay afaya, waa fasaxanta, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Thank you very much.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ama sii daynaysaa?
Assalaamu calaykum.
Caayaya berigoo lacag baan siin jiray, waxaan dhihi jiray Majeerteenka caay, lacagta waa laga jaray, Majeerteenka buu raaca. Hooyadaadii siilka weynaad dhalada ahayd nuur ximad doqon tahayd was ee ay dhala baalka foosha xumaa. Waa inaa baris qolkaasoo furtaa iyo kan carabka weyn oo la yiraahdo magaciisii carabka weyn doqonka, isaguna waa doqon. Waa hadeertaan anigu qol soo furto caawa qol baan tegey, bas waxaan yidhi amj oil iyaan raalli noqda. Markii uu bilaabay wuxuu saa u dhura isagu, iyagu 10 waji bay leeyihin, kolba waa qofkii la joogaa ma maqasho ruux 10 waji leh hala dhigan wacad 10 waji bay leeyihin, waa naago waxay ka sheekeynayaan gobolka Sanaag.
Heestaa ku soo celi Juweyriya, heestaa ku soo celi. Maxaa tiri qofee?
May sug sug, may boqor, may boqor, heesta garan maayo boqor, boqor cali iga yeedhsiisay, sug idhagaysto. 10 waji bay leeyihin, waa naago, rag male. Ilaahay baan ku dharsintaa, way ooyayaan wallaahi bilaa. Saddex cod baan hayaa gabar Muuse Ismaaciila ay ku tiri waanu ka adagnaha oo surwaaladaanu ka bixina oo Ceergaabo Naali Axmed iyo anagaa iskale, iyagii dham hawada uga turtay. Marka Maxamed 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 Maxamedow, hooyadaad iladahayd was doqon doqon reer Majeerteen oo adiga haya hadeerna rufiyaan baa ta. Marka Garowe wiilasha Ciise Maxamuud lahaa Garowe ay ku dileen baad tiri, Garowe aadaayey caasimadii Garowe baad tiri, iyay ku dilin Dhulbahanta kusoo kala qaba khaniis khaniis dara hooyadaada iladahayd reer baadiyaha.
Gabdhihii Warsangelina u sheergaray Juweyriya, 2 daqiiqa u dhiman hadda ka dhacaysa. Ku soco Juweyriya. Gabdhihii Warsangeli soo kora, ku soconaadeer.
Haye boqor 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 Boqor, markaad ay caayayaan Warsan waa inaad soo qabataa niman Naaley Maguure baa iskale oo ka adag waa fuliyey gobolka Sanaagna. Wallaahi bilaa anagaa iskale, xoog baan ku teginaa ama xeelad baan ku teginaa sidii niman Naali Axmed idii wasayaan meesha la yiraahdo magaca leh wiilal ki carabka weynaa baa yiri wiilal maxaad diri kartaan horta Warsan dagaalka mataqaanaa waa taalaa. Aniga gabadha dan maanta qori qaato u wada mariyo, wallaahi waxaan ogaa inaan leyn karo, wallaahi bilaahi.
Waayahay bas. Juweyriyo, Juweyriya, marka waa kaa dhamaatay marka. Bas Juweyriya halka kusoo gabay. Juweyri marka ii deg.
Haye.
Markaa Juweyri waa kaa dhamaatay. Markaa gabadhaas waa dhuuqaysatay, gloves bira bay xiratay, wallahi billahi tala. Meeye Warsangeli marka? Gabdhii Warsangeli soo kor marka, idinkuna ku tugo isdifaaca. Haa, isagu qofkan gisiga ku jira soo qofkan isagu yaa weye waana qaan bixiye. Haa, wada inaad gabdhaha in la siiyo, gabdhaha waa xaq wey in la siiyo. Bal anu waxaan la yaabay nimanka waxay leeyihiin gabdhuhu ku lahaa caytaminina oo idinkoo soo laba maalin garabkiina ma saarnaa, idinkuma ceyda joojisaan. Bal meel waxaa la owrkii muxuu ahaa durdurnaa miyeed aarankii maxaa moodaa? Bal meel raggii caytamayaanoo ay ka fariisan tugtoo dhex taagan oo ciyaalkoodii aysan reerooda u shaqaysanan ba gabdhihii caayayaan, waxay kule orday canjeerada dubta. Idinkuna orday raggi u shaqaysta ciyaalkiina. So gabadhan tan soo qabta marka wariyaa istaaga ka riday usoo qabta. Yaa wax istaaga ka ridi kara? Wallahi gabadhaas gloves bay xiratay, bilaahi tullaahi waa gabar laandheeraa way gabadhaas, si toosa istaaggiiba ka ridaba, waa sidii loo baahan yaha wey. Caawo dhan gabdhuhu waa soo codsanayeen, waa soo gelaya, laakiin ragga iyo gabdhaha anugu inaad waa kala saaraa, ma garatay? Waa iskuma soo qaban kara. Haddaa gabdhaha iyo ragga isku soo qabto meesha buuq baa dhalanaya, waa iscaayayaan, waa ismaagayaan, nin iyo gabarna iskuma sii dayn karo. Ragga meesha tan jooga inaad waa qardaad wey, inaad ma seexdaan, qaybtood waa alkooli wey, madax furan. Marka wax isku soo shubaan nin iyo gabar ma kala yaqaanin, qaybtood ilaa muudka la geliyo ma aamusaan. Waxa halkan ka ceytama aragteen, wallaahi billah tolaa ninka ugu yar 50 buu jiraa. Hadda waxaan qolkay kuma yimaadaan, halka meeg ma qaataan. Kaamara hadday furtaan sida ogyihiin, haddaad arki lahaydeen qaybtood hal ilig ma laha. Gabdhuhuna hoos bay ugu soo qorqoraya acuudu acuudu ku soco laandheer laandheer dhalay, hal ilig ma laha baan ku waxaa hadda qolkayga yimaadaa, wallaahi billah tolaa nin hal ilig ku jira inuusan jirin baan ku. Dhammaantood waa dad ay ka dhammaato drop out wey. Kuwa qaybtood wheelchair bay saarayeen, waaba la jiidaaba sidii baabuurkii. Waxaa arkay qabiilkeeda ku matalo waxa wey, ma garat? Marka yesa idin waarin dadka, yesa idin weerarin. Wallahi billahi to yesa raggan idin waarin. Wareedha anugu niyow xilligaa wixii ka dambeeya maqaaxida waa iska benidaa, waxaan ku yiraahdaa waa ka gabadaa, ma garat? Awal waa saameleeli jira, marka haddan iska xirina insha Allah. Wareedha Islaam Maxamed, bal korimow. Islaam Maxamed, korimow.
Thank you. Dhammaantiin waa mahadsantihiin maadereer. Maqaaxida de habeenba maqaaxida habeenba sholo cusub baa la keenayaa. Sholadaha habeen dambe istarnaanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War boqor, waa ku salaamay, beer dilaashi ahaa ahaa iyo
Waraa waa kaa qaad boqorka harti, maxaa haysaa?
Wareer, meesha shaan biyahaad ma ka timniyo?